Militariga Somaliland oo caawa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka xoogan kuwii hore. Ciidamo kumaandoos gaar ah oo howlgal qeyb ah ka wada huwanta iyo sidoo kale huwanta oo ku jira maalmihii geerida. Wararkii ugu dambeeyay dagaal la filayo inuu qarxo 24-ka saac ee soo socota iyo xaaladda guud ee Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawad. Haddii ay tahay markii ugu horreysay janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmahaas dagaalka ay ka gaaraan. Daawada, qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtidaada howlgallada socda, dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo sida howlgalku uu noqon karo mid guuleysta, adigoo ciidamada dhiirigelinayana muuqaalkani sheergale si shacabku u gaaro una arkaan guulahaas. Militariga Somaliland ayaa caawa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka xoogan kuwii hore. Ciidamada qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyay kuwii ugu xooganaa ee lagu soo dulayay furmaha dagaalka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ah howlgalkii ugu xooganaa ee magaaladaas. Militariga Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ka xoogan kuwii hore, waxaana uu damaca uu ciidamadu yahay sidii ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu qaadi lahaayeen dagaal xoogan oo lagu jebiyo xubnaha argagixisada. Dagaalku waa uu ka cuslaan karaa sidii hore, waana uu ka adag yahay. Ciidamada militariga ee ku sugan aagga Oog ayaa diyaargarow xoogan ku baxay. Militariga aagga Oog ka baxay waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo waday kana waday aagagaas kala duwan. Ciidamada militariga waa geesiyo aan gambasho aqoon, dhagtana dhiiga u dara cadowga marka la eego furmihii hore dagaalka ay ula galeen. Dagaalada xoogan ee ka dhaca aagaga kala duwan ayaa muujiyay sida ciidamada qaranka guule ay ugu keenayaan xubnaha argagixisada. Waxaa dhinaca kale jirta in sida caadada ahaydba hoobiyaal ay xubnaha huwanta isku diyaariyeen inay kaga hortagaan ciidamada qaranka, balse sida muuqato hoobiyaashan waa mid ay ku fashilmayaan xubnaha argagixisada. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda wada sidii ay jawaab kala duwan ugu bixin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay huwanta ay ka sameysay aagga Tuulo Samakaab, halkaasoo horjoogaha huwanta Cabdulqaadir Fadhiye oo ciidamada huwanta kula hadlay. Ciidamada arrintan oo xanuun ay ku keentay kadib waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan kana xoogan sidii hore, waxaana sida caadada ahaydba argagixisadu ay ka baxdaa mar walba oo ciidamada dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan. Aagga Oog banaankeeda ilaa Gumeys ciidamada huwanta waa ay isaga bixaysay muddooyinkii dambe, taasoo muujinaysa sida jabka uu furmahaas uu gaarayo. Taliska ciidamada qaranka Soomaaliya waa Somaliland guutooyin ciidan oo dheeraad ah ayuu ku kordhiyay fadhiisinka ciidamada qaranka ee dhinacyada kala duwan si halkaas loogu jebiyo xubnaha argagixisada. Waxaana muuqanaysa sida uu howlgalku u noqon karo mid ka xoogan sida loo filan karo, waxaana ciidamada qaranka ee ku sugan dhinac walba oo ka mid ah aaggaas ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamada Somaliland waxay doonayaan inay qaadaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo dagaal burburin ah. Waxaase jirta in xiisadu ay tahay mid aada u kacsan. Ciidamada qaranka waxay soo qabteen sidoo kale gaadiid la sheegay in xubnaha huwanta ay u socdeen, kuwaasoo qeyb ka mid ah banaanka Gumeys lagu qabtay. Xarunta gobolka Sool ayay gaadiidkan u socdeen sida xogtaynu ku ogaanay, waxaana la qabtay caawa iyadoo ciidamadu ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Guud ahaan ciidamada militariga Somaliland ee uu hogaamiyo taliye Baashe Faanax iyo sidoo kale Ismaaciil waa Korneel Mahad Cambaashe ayaa ku kala sugan labada jiho, islamarkaana waxay ku jiraan ciidan kale oo jira, waa ciidan beeleed hubeysan oo diyaar u ah inay ka sifeeyaan argagixisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare ayaa ka dhalan kara dagaalo ka dhaca aagagaas kala duwan, waxaana jira in warar sheegaya in duleedka Laascaanood laga cabsi qabo in dable xoogan amaba dagaal xoogan uu ka qarxo, dagaalkaas oo daafaha magaalada Laascaanood laga wada maqlayo sida diyaargarowga ciidamada qaranka ay u socdaan marka la eego. Ciidamada qaranka fariisin walba oo ay aagagaas kala sugan yihiin ayaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyada. Xubnaha huwanta ma awoodo inay ka baxdo guud ahaan deegaanadaas, sidaa daraadeed ciidamada qaranka ayaa ku hareereysan oo dhinac walba ka jooga. Dhinaca kalena saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada qaranka ayaa waxay bilaabeen sidii howlgalka uu u noqon lahaa kii ugu xooganaa oo argagixisadana loogu daadan lahaa goobaha ay ku sugan tahay, waxaana qorshahaas damacsan xubno badan oo ka mid ah kuwa ay ciidamada qaranku u dirtay. Saraakiisha ciidanka dagaalka hogaamineysa ayaa la siiyey mas'uuliyadda hogaamineed ee dagaalka militariga Somaliland, sidaa daraadeed maanta wixii ka dambeeya ma jirto wax siyaasi oo tale ay ka qaadanayaan, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Dhaqdhaqaaqooda hadda ku wajahan aagga Gumeys oo ah halka howlgallada ay ka sameynayaan ciidamada qaranka waa halka ugu badan ee xubnaha argagixisada ah ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayeen. Xubnahaas si loogu hortago waa in ciidamada qaranku ay goobahaas tagaan.
Habeen ka hor ayay ahayd markii aagga Gumeys madaafiic xubnaha huwanta kusoo tuurtay uu ka qarxay dagaal qaraar oo xubnaha argagixisadaas lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Warar kala duwan ee ka imaanayay khasaarahaas kadib waxay keentay in ciidamada huwanta ay dib u gurtaan oo ay tagaan Tuulo Samakaab. Magaalada Laascaanood jiido walba oo ka mid ah waxaa la isku haystaa hubka culus, waxaana laga cabsi qabaa in ay ciidamada qaranka ay ku duulaan dagaal xoogan ayagoo qaadaya, balse dagaalkan waa mid ka istiraatiijiyad iyo qorshe badan kii hore, maadaama Laascaanood marar badan xubnaha huwanta isku dayday in ay magaaladaas iska difaacaan. Waxaase jirta in xubnaha ciidamada qaranka sidoo kale ay qabteen xubno argagixisada ka tirsan, kuwaas oo dhiiba xogta dagaalka lagu qaadayo xubnahan. Dagaal xoogan oo ka qarxa dhinaca Tuulo Samakaab waxay keenaysaa in magaalada Laascaanood loo daato. Haddii huwanta mar kale laga qabsado Tuulo Samakaab, guud ahaan howlgalkoodu waa mid soo dhawaaday, waxaana howlgalkii 10-ka bilood ay ku dagaalamayeen uu noqon karaa mid xoogan oo ay ku jajabaan xubnaha argagixisada. Ciidamada qaranka goob walba oo ka mid ah xubnaha halka ay ku sugan yihiin ayay joogaan, sidaas oo ay tahay haddana ma jirto ciidan huwan ah oo dhaqdhaqaaqyo sameyn kara. Sarkaal Korneel Mahad Cambaashe oo ah taliyayaasha ciidamada qaranka ku hogaaminaya furmaha dagaalka waxa uu sheegay in howlgalka huwantu uu xilligan ugu jiro maalmihii geerida, huwantan ay u muuqdaan kuwo sii dhammaanaya. Maalmihii geerida ayay huwanta ku jiraan, waxaana ay ku jiraan maalmo gabagaba ah. Waxaa la filan karaa in mar walba dagaal uu qarxo oo magaaladu aan ugu daadanno, balse sida muuqata awaamirta aan ka sugayna madaxdanada ayaa ah midana horboodi karta oo nagu hogaamin karta in dagaalku sidii hore ka xoognaado, ayuu yidhi Korneel Mahad Cambaashe, taliyihii guutada ciidanka hogaaminayay. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu si xoogan ugu qalabeeyay ciidankiisa, sidaa daraaddeed guul ama geeri uu dagaalku xilligan yahay. Huwantu waxay ku jiraan cabsi iyo walwal xoogan. Magaalada wararka ka imaanaya waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyo aan la sameyn karin, argagixisaduna ay ku fashilantay inay dhaqdhaqaaqyo gudahood sameyso. In guud ahaan aysan awoodin in magaaladaas ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq ayaa muujin kara inay ku fashilmeen howlgalkii muddada 10-ka bilood ay soo dhisayeen. Magaalada Laascaanood oo ay howlgalkaas muddada dheer ka wadeenna waxaa u muuqdaa inuu gebi ahaanba soo afmeerayo. Argagixisada goob walba ay ku sugan tahay waxaa hadda dhinac ka taagan ciidamada qaranka, waxaana furmahooda lagu jebinayaa argagixisadaas kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyena diyaargarowga ciidanku sidii hore waa uu ka xooganaa, waxaana muuqanaysa in ciidamada qaranka hadda ay qaadayaan howlgal xoogan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu daadanayo. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa noo xaqiijiyay in Madaxweyne Biixi uu fasaxay qaadida howlgalka, sida muuqatana taas ay keentay in 24-ka saac ee soo socota laga yaabo in dagaal xoogan uu qarxo, dagaalkaas oo ka qarxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawade, aragtidaada qaybta aragtida inoogu reeb. Nabadgelyo.